Waxaa maanta dalka si weyn loogu soo dhoweeyey Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Maxamed Xuseen oo ka mid ah madaxda dhaqanka Somaliland, waxaana xadka Wajaale ee dhinaca Itoobiya kaga hortegay dadweyne aad u tiro badan oo isugu jira madax dhaqameed, culimaaudiin, aqoon-yahan iyo ganacsato. Waxaana soo dhoweyntaasi uu heerkeedu aadka ah u sarreeyey ka hadlay xubno isugu jira salaadiin, culimaaudiin, ganacsato iyo aqoon-yahan oo dhammaantoodba si isku mida u soo dhoweeyey Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Maxamed Xuseen.
Alcaalamiin, ku soo dhowow. Waa gobol, waa waddankaagii, waa degmadaadii, waa gobolkaagii. Ilaahay ayaa mahad iskale. Alxamdulilaah, aad iyo aad baan ku soo dhoweynaynaa.
Tani waa dalkaagii iyo dadkaagii oo kuu baahnaa, indhahaa kuu baahnaa, araggaa kuu baahnaayo, caqligaa kuu baahnaa. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa salaanta salaan ku qaalisan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wafdigan socotada inoogu yimid ee dalka Itoobiya, wakiilka inooga ah Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Maxamed Xuseen, oo aynu ku soo dhoweynayno dalkiisa labaad ee Somaliland isagoo ka yimid Itoobiya.
Suldaankaa noo yimid aad baan u soo dhowaynaynaa, waananu sugaynay soo dhoweyntiisa. Ilaahay kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo hal labada dal Itoobiya iyo Somaliland ba anfaca Ilaahay ha ka dhigo.
Aad iyo aad Ilaahay u barakeeyo, waanu u ducaynaynaa. Saacatulishaaba Allahayna waafajiyo.
Maanta waxaanu soo dhoweynaynaa suldaanka guud ee kililka shanaad noo qaabilsan beeshan reer Xaaji Ayuub. Waxaanaanu ka soo dhoweynay Wajaale, waxaanaanu ka soo dhoweynaynaa Hargeysa ilaa iyo inta u dhaxaysa. Aad iyo aad baanu soo dhoweynaynaa. Waa suldaan salaadiinta wada adag ee kililka shanaad ka mid ah. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaa, waa mahadsan.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Maxamed Xuseen oo u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dhoweyntiisa.
Martida aad ii soo dhoweysay ee milicda dartay ka soo dhibtayna aad iyo aad ayaan u mahadnaqayaa. Bilsharaf karaamana way iga mudan yihiin. Midda kale, dee howlaha aanu imid tan iyo tanba salaadiinta inaan kala wada tashado danahan guud oo aan leenahun baan u imid. Dee dalkaygiina waan imid, dalkaygiina waan ka imid.
Intaa kadibna waxay gaadiidkii iyo dadweynihii aadka u tirada badnaaba ay u soo gelbiyeen Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Maxamed Xuseen dhinaca caasimada Somaliland ee Hargeysa. Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.